لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaynu ku jirnay wanaagga in laga shaqeeyo, wax wanaagsan, camal saalix, inuu qofku daa'im ka dhigo waxyaabaha uu ka helayo, inuu qofku camalka wanaagsan daa'imo ama wanaagga iyo khayrka inuu ka shaqeeyo uu daa'imo, wixii wanaagsan inuu joogto ka dhigaay waxay sababaan inuu dhibaatooyinka ka badbaado. Waxay sabab u noqdaan maxay? Dhibaatooyinka inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Waa sababun linnajaah min ashadaa'id baa la idhaah, inuu qofku wax camalka khayrkaa daa'imo. Xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinayo, Allah ka raali noqday isagiiyo aabbihiiba, ayaa wuxuu yidhi, waa Ibnu Cabbaas: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa buuhi nebiga ayaan fangashanaa, macnaha faras buu nebiga la fuushanaa, ama de wixii la fuuli jiray gaadiidka ahaa, oo nebiga ayuu xagga dambe ka fadhiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, faqaala: yaa ghulaam, war wiilkan yarow buu yidhi, yaa ghulaam, ama wuxuu yidhi yaa ghulayim, waa tasghiir, war wiilkan yarow, alaa ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu bihinna, ma ku baraa buu yidhi kelimaad Ilaahay kugu anfaco, kelimaad Ilaahay uu kugu anfacayo ma ku baraa buu yidhi. Qultu balaa, waxaan yidhi buu yidhi, balaa yaa rasuul Allah, ibar baan yidhi kelimaadkaas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi uu ku xifdinaye, Ilaahay xifdi uu ku xifdine, macna Ilaahay wixii uu ku faray xifdi, fuli wuxuu Ilaahay ku faray inaad fuliso, Ilaahay waa ku ilaalinayaa, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaaha tajidhu amaamaka, Ilaahay xifdi waxaad ka heli hortaada, Ilaahay xifdigiisa ayaad hortaada ka heli. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, marka aad wanaag iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo raynrayn aad ku jirto Ilaahay garo, marka Ilaahay garo, caabud, cibaadada daa'im markaad raynraynta ku jirto iyo barwaaqada. Yacrifka fi shidda, Ilaahayna wuxuu ku garan markaad dhibaato ku jirta Ilaahayna markaad dhib ku jirto ayuu ku garani, uu kaa saari dhibtaas. Xadiiska Imaam Axmed baa wariyey. Marka muxuu tilmaamayaa? Wixii wanaagsan inaad daa'imto inay keenayso dhibaatooyinka Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Ilaahay wuxuu ku faray haddaad fuliso oo wuxuu kaa reebay aad ka hadho, dhibaatooyinka taagan Ilaahay wuu kaa badbaadinayaa. In la daa'imo camalka wanaagsan, almudaawama cala alacmaali asaalixa, waxay qofka ka reebaan waxyaabaha xumaanta inuu sameeyo. Qofku inuu camal wanaagsan daa'imo ama wax wanaagsan oo khayra inuu mar walba ka shaqeeyo, xumaantay u diidaan, wanaaggaasi xumaantuu ka reebi. Ilaahay baa wuxuu yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay wuxuu yidhi salaada oog, maya, yani utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, ku aqri oo u sheeg wixii Ilaahay ku waxyoonayo oo kitaabka Ilaahay ah, u sheeg waxiga Ilaahay ku faray, gaadhsii. Wa aqimi salaa, salaadana oog, salaada oog baa Ilahay yidhi, salaada oog. Ina salaata Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Inuu qofku salaada oogu daa'imo, oogitaanku waa salaada oo daa'imto ood ilaaliso waqtigeeda iyo shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo sunankeeda, inaad salaada mar walba ilaaliso iyo jamaacaadkeeda ama jamaceeda inaad daa'imto salaada oog buu yidhi. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qofku inuu daa'imo, yani waxa weeye salaada uu xifdiyo o ilaaliyo, waxay ka reebaysaa xumaanta iyo waxyaabaha munkarka ah. Alfaxshaa waa wixii xuna dee markaa waxa weeye dadku ay wixii la naco weeye xumaanta. Alfaxshaa waa zinada iyo wixii la mida, walmunkarkana waa wixii kale dee xumaanta ahaa ee waxyaabihii macaasidii waaweyneyd way ka reebayaan. Salaaddu way ka reebaysaa marka, laakiin goormay ka reebi? Waa markuu joogto ka dhiga salaada oo uu intaa ilaaliyo salaadda waxay u baahnayd oo dhan. Ninbaa xadiiska Abu Hureyra warinayo ayaa wuxuu yidhi, ninbaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi, ninka hebel la yidhaa salaatuleylkuu tukadaa buu yidhi. Hebel ninka la yidhaa salaatuleylka wuu tukadaa, wuu kamanayaa, laakiin markuu waagu baryo waa tuugoo dadkuu xadaa buu yidhi. Bal fiiri, ninkay salaatuleylkuu tukadaa, waagu markuu baryo suuqa galana dadkuu xadayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu ka joogsan doonaa hadduu salaada daa'imo, wuu dayn doonaa tuugnimada iyo waxaa hadduu salaada joogto ka dhigo. Nin salaad xaafid ah tuug ma noqonayo, laakiin dee qof salaada u soo galay dadku ha ku arkaan, salaadii waxba ka celin mayso. Laakiin markuu salaada joogto ka dhigo oo Ilaahay dartii marka waxa weye salaada u daa'imiyo oo Ilaahay amarkiisii ku fulinayo oo Ilaahay ku baryayo, waa salaadu ilaan waa xidhiidhka Ilaahaye, way ka joojinaysaa waxa uu samaynayo, wuu dayn doonaa buu yidhi hadduu salaada daa'imo. Xadiiska Imaam Axmed baa wariyey. Marka in salaada in la daa'imaayey xumaantay kaa reebaysaa, laakiin qof safkii hore ku jira oo salaaddii waxa weeye tukanaya oo haddana khiyaamo samaynaya oo been sheegaya oo waxa weeye markaa dhibaato samaynaya, salaaddiisaan sax ahayn, salaadda uu tukanayaa sax maaha. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadda xumaanta iyo munkarkay qofka reebaysaa. Salaaduba tukadaa siduu wuxuu samayni baa lagu odhanaya, waa sawkii salaadda tukan jiray, waa ninkii hebel oo salaaduba tukan jiray. Waa run, hadduu salaada si dhaba u tukado xumaan ma samaynayo. Marka in la daa'imo camalka wanaagsan, in la daa'imo waxay sabab u tahay Ilaahay qofka dunuubtiisa inuu kaga masaxo. Wixii dembi uu galay baa Ilaahay ka masaxayaa. Yani waxa weeye camalkaa wanaagsan daa'imidiisa, khayrkaa ka shaqayntiisa, inuuna khayr ka daalin, mar walba wanaag ka shaqeeyo, maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa in Ilaahay dunuubtiisii ka masaxaydhaa, masaxa ka maydha dembigiisii. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, bal ka warrama haddii midkiin albaabkiisa uu webi marayo, waa albaabkii gurigiisa webi baa maraya, markaasuu maalintii ku maydhanayaa 5 jeer buu webiga ku maydhanayaa biyihiisa. Maxaad u malaynaysaa, maxaad odhanaysaan buu yidhi, ninkaa wax wasakha ama uskagii ma ku hadhayaa buu yidhi. Ninka 5 jeer maydhanaya wax wasakhi may ku hadhaysaa buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni jidhkiisaa wax uskaga ma ku hadhayaa? Waxay idhaaheen maya, ku hadhi maayo.
Markaa nebigu wuxuu yidhi waxaa la mid ah maydhashadaa shanta jeer uu maydhanayo qofku, waxaa la mid ah shanta salaadood baa la mida buuri ee qofku uu maalintii habeenkii tukanayo. Ilaahay wuxuu kaga tirtiri buu yidhi shantaa salaadood wixii uu dunuub galay. Yamxu llaahu bihi alkhataaya. Xadiiska Abaa Hureyra warinayo waxaa kaluu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaa man qaala subxaana Allaahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata mara xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Eeg, qofka yidhaa buhi nabigu calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah wabixamdihi yidhaa 100 jeer maalintii, 100 jeer subxaana Allaahi wabixamdihi 100 jeer akhriya, 100 jeer oo daa'im joogto ka dhiga, joogto oo maalin uuna akhri maalin uuna dayna, joogto ka dhiga, wardigaasi joogto u noqdo, dunuubtiisa waa la tirayaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haba la ekaato dunuubtiisu badda, yani waxa weeye maarata xumbadeedaba ha la ekaato, xumbada baddaba ha la ekaato ama xoorkeeda waa laga tirtirayaa dunuubtiisii. Xadiiskana waa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka maxay tilmaamayaan labadan xadiis? Yani qofku inuu wixii wanaagsan ee khayra daa'imo oo ay waajibaadku ugu horeyso in qofka dembigiisa lagu dhaafayo, uu daahir noqonayo, nadiif, waxaan kabaa'ir ahaynan towbo u baahnayn. In qofku wanaag ka shaqeeyo oo camalka wanaagsan uu daa'imo waxay sababtaa inuu qofku ku dhinto maxay? Khaatumo wanaagsan. Waa sabab lixusni alkhitaam inuu qofku wanaag ka shaqeeyo daa'imo. Taasna waxay ku imanaysaa baa la yidhi qofka mu'minkiihi markuu daacaadka ku sabro siduu macaasida uga sabrayo, ilaan macaasiduna inaad ka sabirto ayay u baahan tahay ood naftaada ka celiso, daacadana inaad nafta ku sabirsiiso ood ku xajiso. Qofku markuu daacaadka iyo wixii khayr ah uu naftiisa ku sabirsiiyo, macaasidana uu ka sabirsiiyo iyo waxyaabaha sayi'aadka ah, isagoo Ilaahay ajri ka doonaya, qalbigiisu waa xoogaysanayaa. Go'aanka inuu qofkani khayr ka shaqaynaya ayaa xoogaysanaysa, casiimadiisa iyo go'aankiisa ayaa xoog badanaya uu khayrka kaga shaqaynayo. Marka naftiisa dagaal buu kula jirayaa. Dagaalkaas waa maxay? Wanaagga inuu waxa weeye naftiisa faro, uu ka shaqeey yidhaahdo, uu dadka wax taro, uu naftiisa wanaajiyo, waxyaabaha sayi'aadkana waxa weeye ka joojiyo. Ilaahay wuxuu waafajinayaa markaas khaatumo wanaagsan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaalaya ee dadaalka bixinaya dartayo, lanahdiyannahum subulanaa, dariiqyada wanaagsane khayrka ah ayaan u hanuuninaynaa, kuwaasaan ayaan waxa weye ku toosinaynaa. Wain Allaha lamaca almuxsiniin, Ilahayna wuxuu macoodaya kuwa ixsaanka iyo wanaagga samaynaya ee khayrka shaqaynaya. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu dhaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ku sugi qowlka wanaagsan ayuu ku sugi dadka yani waxa weeye mu'miniinta ah ee wanaagga ka shaqaynaya, adduun iyo aakhiraba qowlka wanaagsan buu ku sugi. Adduunyada markuu joogo kelimadaas wanaagsan ee tawxiidka ayuu ku noolaan, taasay naftu kaga bixi. Marka qabriga la geliye ee su-aasha la weydiinaya, taasaa Ilaahay ku sugi adduun iyo aakhiraba. Waxa weye wuxuu Ilaahay ku sugayaa maxay? Qowlka sugan. Qowlka sugan waa kelima tawxiid, waa nebiga risaaladiisuu rumeeyo. Nebigii baa la hor keeni, Maad garanaysaa baa waa ka qabriga marka yani su'aalaha la weydiinay, haa buu le, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa ku sugaya qowlka xaqa ah, laakiin daalimiinta Ilaahay waa luminayaa. Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa dee. Marka cidi odhan mayso maxaad u lumisay. Dee qofkii islumiya dee Ilaahay wuu luminaya. Qofkii isagu inuu jidka ka leexdo doorta, ilaan Ilaahay khiyaar buu siiyey qofka eh. Ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Yani jidkii waa kaasa dee, ama Ilaahay ugu shukri oo dariiqiisa qaad dee, ama diidoo ka kufri. Marka wayudilu Allahu dhaalimiin, Ilaahay kuwa dhaalimiinta qowlku xaqa ku sugi maayo, kuma sugayo. Marka inuu qofku khayrka daa'imo maxay sababaysaa? Khaatimo wanaagsan, khaatimada kelimada wanaagsan inuu Ilaahay ku sugo adduun iyo aakhiraba. Qofku inuu wanaag ka shaqeeyo uu daa'imo waxay keenaysaa in Ilaahay xisaabta uu fududeeyo. Waa sababun litaysiiri fi lxisaab. Xisaabta Ilaahay uu xisaabinayo marka la soo taago carasaat alqiyaama oo Ilaahay la soo horjoojiyo, xisaabtaasaa Ilaahay u fududaynayaa. Ilaahayna waa ka dhaafayaa addoonkiisa wixii culays ah. Waxaa laba nin baa sheekaystay, waa laba saxaabi, waa Xudayfa iyo Abu Mascuud ayaa sheekaystay. Marka Xudayfa sheekaynayo saxaabiya wuxuu yidhi, ninbaa nebiga, ninbaa Ilaahay la kulmaya buu yidhi. Ninbaa Ilaahay la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi rajulun laqiya rabbahu, ninbaa Ilaahay la kulmay markuu dhintay buu yidhi. Eeg, markuu dhintuu Ilaahay la kulmuu yidhi. Ilaa qof walba Ilaahay buu la kulmay markuu dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi maa camilta, war maxaad shaqaysay, shaqadaadu maxay ahayd buu Ilaahay odhanayaa buu yidhi. Maxaad ka shaqaynaysay? Wuxuu odhanayaa maa camiltu min alkhayr, wax khayra ma shaqayn, khayr wax badanoo khayra ma samaynin, ilaa annii kuntu rajulan daa maal, laakiin nin maalqabeenaan ahaa. Khayr badan ma samayne, laakiin xoolaan lahaa, nin khaniya oo taajiroo maalqabeenaan ahaa. Fakuntu utaalibu bihi annaas, dadka ayaan dee wixii weydiinayay daynkii iyo dee waxay qaateen. Ilaa ninku markuu xulay waxbaa laga qaadani, war dee xoolihii keen odhan jiray. Markaa dadku dee marka wixii ay qaateen dee ka daynsadeen. Markaasaa waxaan ahaa buu yidhi, waxaan samayn jiray buu yidhi, qofka aan waxba hayn waan iska dayn jiru yidhi. Waxaan aqbali jiray qofka aan wax haysan dee wuxuu heli karo unbaan ka qaadayay buu yidhi. Haddaan doonana waaban ka daynayay buu yidhi. Eeg, qofkii xataa wax haysta intuu heli karo unbaan keen odhan jiray, war bal intaad haysta un keen. Kaan waxba haysanna waaban ka dayn jiray, iska daaban, iska soco, iska socon odhan jiray. Kaan waxba haysan waan iska badayn jiray buuri. Wa atajaawasu can ilmacsuur, kii waxba haysan iska dhaaf baan odhan jiray, waan kaa dhaafay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi, waa xadiiskaas Abu Xudayfa warinayo, Ilaahay baa wuxuu yidhi buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, tajaawazuu can cabdii, malaa'igtii buu ku leeyahay addoonkayga idinkuna ka dhaafa waxaad weydiinaysaan, ka dhaafa, ka dhaafa, idinkuna dhaafa. Oo hadduu addoonkaygu waxyaabo akhtaay iyo dunuub leeyahay waxba ka dhaafa, maadaama isaguba uu ka dhaafi jiray dadka, waxa weeye uu odhan jiray iska daa. Marka Abu Mascuud wuxuu yidhi sidaas ayaan rasuulkii ka maqlay isagoo le aniguna. Marka xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, muxuu inoo tilmaamayaa? Inaad dadka ka dhaafto wixii culaysa ood u fududayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu fududaynayaa dhibaatada hadhow.
Waxyaabaha culayska ee hadhow qofka sugaya, ee xisaabta ka sugaya, ee miisaanka ka sugaya, ee jidka siraad ku sugaya, waxaasaa Ilaahay ka fudaynaya. Yacni qofku inuu had iyo jeer yacni dadka wax yani u fududeeya waxyaabaha culayska ee saaran, waa inuu daa'imaadee, maaha maalin keliya oo qof wax ka daaye. In lagu yaqaano oo qofkaasi uu yani waxa weye ummadda dhexdeeda caam ku yahay inuu nin dadka ka dhaafa yahay wixii culays ah. Ma hebel baa wax kugu le, war uu kaa dayna, iska daabale. Marka waxbaha calaa calin, hebel uu iska dhaafay, haddaad waxba hayn waxba ku weydiin maayo, waaba naqaanaa ninkaa waa khayr qabe. Hadday sidaa noqoto, Ilaahayna waa ka dhaafaya culayskiisa. Waa aljazaau min jinsi alcamal. Marka walaalayaal, waxyaabaha hadda khayrkoo laga shaqeeyaa wanaaggaas dhan bay leedahay. Khayr waxyaabaha faraha badan leh, in Ilaahay xisaabta kuu fududeeyo, in khaatimada ku waafajiyo, in muxuu dunuubtaadii lagaa masaxo, yani waxyaabo khayrkaas wax badan badan ayaa Ilaahay nagu siinaya. Marka in khayr laga shaqeeyo oo qofku wixii uu qaban karee wanaaga inuu sameeyo ummadda, marka waxa weeye khayr in loogu adeego, khayr adiguna aad khayr la noq, yani khayr qaba noqoto. Laakiin khayr laawo hadduu noqdo qofku waa arrin xun weeye. Maanta dadku way baahan yihiin, waan ognahay dhibaataa jirta. In dadku maanta ay wax istaraan oo qofkii culays dareemana laga dhaafo oo iska daa culayska qofka maanta haysta, in wax laga cafiyo. Haddaad dayn ku leedahay, guryahay maanta u badan tahay kirooyinka, guryihii kirooyinka lagu jiray, qofka waxaa laga yaabaa inuu wuxuu ku baxshabalaaye, waar intanaan hayaa, bal intan keen, dee waagaad heshoon baa inta kalena bixine. Waa waxyaabaha loo baahan yahay. Marka ummadda in maanta loo fududeeyo culays baa jira waa waxyaabaha qofku Ilaahay agtiisa uu kaga helayo wax badan oo khayra oo isna yani waxa weeye loo fududaynaya xisaabtiisa. Waxaa kaloo jira iskuulladii, waa kii la yidhi laba laba bilood ha la baxsho. In badanna waar dadka macallimiinta waxaa la taraan lahayn. Culays kalaa yimid haddana, dadkii aan waxba hayn oo iyagiiba rafaadsan oo intaasoo qof iskuulkii dhiganayaan, qofka 3, 4, 5 u dhiganayso ee 2 bilood keen la yidhi, 5 min 2 bilooda, 4 min 2 bilooda, 3 min 2 bilooda, in waxba hayn, culays ma tahay mise maaha? Culays weeye, calaacal iyo culays baa jira. Marka waxaan odhan lahayn, waxaan idin farayaa macallimiinta iyo maamulayaasha, waar qofku wuxuu helo wuxuu hayo unka qaada. Qofkii yidhaa intaasaan hayaa, iska keendhaha. Aar intaa ma haya, intanaan hayaa, ka qaada. Qofkii yidhaa waxba ma hayee, maad igu soo celinaysa arday, ha ku celin, Ilaahay marunbuu faraj keeniye. Marka waa taas weeye, Ilaahay uu ka dhaafa leeyahay, isba wuu ka dhaafaye, isba culayskii dadka haystuu ka dhaafay, isna ka dhaafa culayskiisa Ilahay odhanaya. Marka waa fursad maanta, waa fursad inaad maanta ka faa'iidaysataan. Dhib kastaba ha jirto oo macallimiintiina culays waan ognahay wuu jiraa, laakiin qofka kaasii liita ee maanta bixin kari la ardaygiisii labadaa bilood, hadduu idhaa bishaasaan hayaa, keendhe, inta kalena iska daa, sidaasuu khayr ku jiraa. Intaas maanta waan idin farayaa. Cabasho badanna way jirtaa oo dumar badan oo yidhi bal sheekhow dhib culays baa jirtee, bal intaa noogu sheegna way jirtaaye. Arrintaa waan gaadhsiiyey macallimiin iyo maamulayaalow. Aar dadku markay idin yimaadiin, dadka waalidka ah ee danyarta ah, war nin walba intuu helo uun ka qaada, nin walba intuu hayo, waar intanaan hayaa maanta, wax kale ma way soo wada amaahanayaan, waa la hubaa, amaana xataa xelimaya marka qaarkood. Waa islaan miskiinoo halkaa fadhida, suuqa fadhida, oo iyadaba xaalkeeda Ilaahay og yahay, oo masaariiftii raadinaysa. Markii la intaasoo bilood keen, intaasoo caruura xaggay ka keeni, waa calaacal iyo culays. Marka ka dhaafa, insha Allah Ilaahay uu ka dhaafiyay, intii la heli kara ka qaada. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.